Waxay ka dhigan tahay 52 3 sano kadib qiyaastii in Soomaaliya ay gaarto kursigan ay qabato. Horta waa guul taariikhiya, waxayna runtii ku timid guushanay dadaal dheer, waxayna uga dhigan tahay Soomaaliya in caalamku muddo dheer ayay dib u dhacsanayd, muddo dheer ayaa iyada laga sheekeyn jiray, muddo dheer ayay miiska saarnaan jirtay oo laga hadli jiray oo ajendayaasha baarka sare uga jirtay. Laakiin inay waxaasoo dhan kasoo kabsatay oo Soomaaliya maanta ay joogto meel iyadu adduunka meesha looga talinayay in kursigaas lagu aamino. Kursigaana aaminaadiisu markii hore wuxuu ka yimid Africa ayaa nagu soo aamintay inaan noqono murashaxa keliya ee kursigan u tartamaya bariga Africa nagu soo aaminay markii hore oo kursigan dhankooda uu soo jiray. Kadibna adduunkii ayaa kalsoonidiisii nagu kabay maantay oo na siiyey oo noo arkay in aan dowlad soo kabatay. Marka dee waxaan rajaynaynaa inaan experience iyo khibradna ku kordhin doono.
Wasiir, marka maxay Soomaaliya ku kasbatay in kursigan loo doorto?
Waxay ku kasbatay inay xaq u leedahay oo dee adduunka 50 iyo 193da dowladooda dunida oo rotationka kursigani uu soo maro inaan ka mid nahay, inaan horay uga tirsanayn oo hadda wax uguba aysan ahayn, in dowlado naga mida ay maaragtay boosaskeenna isku bedeli jireen oo aan ka maqnayn. Marka labaadna dee waa in dee Soomaaliya ay saaxada caalamka dib ugu soo noqotay oo aysan number hadda laga tegi kara ahayn.
Wasiir Fiqi, marka guusha kadib Soomaaliya maxay ka faa'iidaysaa kursigan hadda loo doortay ee ay ku guulaysatay?
Horta dalku wuxuu ka waxa dalalka kale ay ka faa'iidaan waa kow. Labo, waxaan maanku waa hay'adda ugu weyn oo lixda hay'adood oo ka farcama Qaramada Midoobay oo go'aamada masiiriga ah ee dowladaha iyo dalalka khuseeya ama saameeya lagu gaaro. Marka annaguna dee meeshaas muddo dheer baan ka maqnayn, waxa weeye go'aano badan baa naloo gaaray, sax iyo khalad waxay rabaanba ha ahaadaan. Maanta inaan miiska fadhino oo go'aanada meesha lagu gaarayo annagoo aan wax ka gorfayno oo midka noo habboon dalkeenna iyo qaaraddeenna iyo rijinka aan ku noolnahayba aan u qaadno, intuba runtii dee waa faa'iidada ugu weyn oo aanu ka helayno. Tan labaad, waxaan ku kasbanaynaa saaxiibo caalami ah oo tiro badan oo awal dee annagoo aan isaga codayn jirnay ayaa ama aan wax u doonan jirnay oo safar dheer u geli jirnay iyo socdaal dheer ayaa maantay ayaan miiska u saarana oo annagaa waxna laka soo raadinayaa oo maaragtay wax badanna lakugu imaanaya. Dad badan iyo dowladaha qaar laga yaabo inaanay jeclayn in Soomaaliya ay u hadli jireen afkooda ku hadli jireen, afka Soomaaliya lagu hadli jirayna, inaan maanta annagu afkeenna ku hadlayno oo aan sheeganayno humuumteenna iyo maaragtay xaaladeennaba, khayri shar waxay tahayba inaan annagu miiska saaranayno, wixii naga dhimanna aan saaxiibo u raadsanayno.
Wasiir Fiqi, kursigan gobolka ayaa ku matali doontaan, dhanka kalena gobolka dalal ku yaalla kuwana saaxiib baad tihiin, kuwana waa is haysaan. Marka ma u cadaalad falaysaan kursigan maadaama aad gobolka ku matalaysaan?
Aan ku matalaynaa Bariga Africa, kuna matelno guud ahaan Africa, ku matelno ururo badan oo aan qayb ka nahay oo Ethiopia dalal badan isma hayno. Dalkaas ayaa isagu maaragtay nagu soo xadgudbay, annaguna aan taagannahay xadgudubka naga dhaaf, ka noqo go'aanada qaldan ee aad gaartay. Marka runtii waxaan matalaynaa shacabka Ethiopia ayaan ku matalaynaa, waxaan ku matalaynaa dad badan oo dulman oo Ethiopia ku sugan oo rajiimka meeshaas ka jira uu dhibaateeyo oo codkooda la caburiyo oo maaragtay dhibaatooyin badan loo geystay ayay ka mid yihiin dadka aan ku matalayna, sida regionka ee wadamada kaloo ku yaalla baanu matalayno. Waxaan kursigaan u adeegsan doonaa in dee Soomaaliya ay mid madax banaanideeda oo Qaramada Midoobay ay qodob weyn ay tahay, waxyaalaha la ilaalinayana ay tahay inaan maaragtay aan sii adkayno. Inkastoo Qaramada Midoobay horey ay go'aamo waaweyn u gaartay, haddana inaan hadda aan usii helayno inaan meeshii ugu weyneyd aan fadhino. Itoobiyana hadda annagu dalkeedana uma soconno, laakiin iyada ayaa nagu soo xadgudubtay. Marka dee arrintaasna waxaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaynaa in gardarradaas Etoobiya ay caalamku nala arkaan siday noola arkeen, lana joojiyo ninkaas maaragtay dadkiisana u daran, rijinkana u daran.
Marka waa ku cadaalad fali doontaan marka la fiiriyo gobolka sida aad ugu matali doontaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Dulmi marnaba lagama yaabo inaan maaragtay aan adduunkuna naga aqbali maayo inaan kursigan si kale aan u adeegsano.